Dowladda hadda taagan caqabado fara badan baa ka hor yimi. Marka la eego waqtiga la haysto waa 4 sano. Dalka laga shaqaynayo waa dal soo kabanayay, colaad dheerna soo maray, la og yahay, Maxamedow, meesha uu taagan yahay maanta. Od og tahay dastuurkiisii weli waa qabyo oo si rasmiya dalka loogama dhaqan gelin, afti lama qaadin, meelaha qaar Al-Shabaab baa ka taliya.
Waa sax.
Miyaanay muuqan inay aqoonyahanka adigoo kale ay u turi karaan maanta dowladda taagan?
Waa kula qabaa, waana wax saxa, waana wax loojiga, su-aal muhiima waaye. Laakiin waa inaan mid hoosta ka xariiqnaa. Caqabadaha u waaweyn oo hadda ayaga qabsaday waa caqabado, laba caqabadood: mid ay ayaga create gareeyeen oo abuureen oo tan ugu xooga badan ah, iyo mid jirtay oo ay kasii dareen, meel laga sii qaado ayay kaga tageen, mogtahay, kuwa ku wareejiyey xukunka oo ay kasii wadi karaan. Waana ogtahay dadku soo usoo dhaweeyey, si cajiib loo soo dhaweeyey, inay ka faa'iidaystaan ee dareenkaas ay tap gareeyaan. Tap waxaa la dhahaa markaad wixii gacanta ku qabsato oo hore usii qaadato. Saas dadkii u wada ayay sii daayeen, xarigay usii fureen. Marka meel cidlay soo istaageen marka oo ay wax ay ka qaban karaan jirinba. Marka waxay noqota marka marba inay caqabad cusub create gareeyaan. Waa kula qabaa in aqoonyahanku loo baahan yahay inuu uun talo uun dhiibo, dhaliisha ka yareeyo oo dhaleecaynta yareeyo oo yiraahdo war saas la sameeyo, laakiin ma la dhegeysanaa? Waa yaa ku dhegeysanaa? Soomaali waxay ku maamaadaa: kitaabka Qur-aanka oo dhan aan xafidsanahay, yaa iga aqrisanayo? Waa yaa kaa aqrisanayo?
Waa tahay.
Waana markaas marka murugada u badan ku qabsanayso wixii aad ogeyd oo aad taqaanay qaabka loo xallin karo oo aad sheegtay. Weliba dadaa aniga igu yidhahda hadda kuwa dowladda ku jira mar shirka wada galnay, yani aan doodo isugu nimi, oo hadda isaga dhigaya inay la jiraan oo waaweyn oo taqaanid adiga, ayaa aniga waxay igu yidhahdeen: "Waryaa, fikradaadan oo aad waddanku xalinaysid oo aad public u sheegaysid maa joojisid? Markii gacantaada waddanku soo galo fikradaan isticmaal, haddaa sii sheegin." Waa rag waaweyn oo yaabayan dadka haddaan u sheego. Waxaan ku iri: "Fiiriya, fikradda aan maanta sheegayo 2019 ay ku egtay, 2020, 21, 22, 23 ma shaqaynayso. Marka soo waddankayga ma hagaran aniga. Fikrad maanta aan u hayo waay waddanka peace building iyo state building maanta taagan waay. Xilliga Xasan iima taagnayn, tala kalaan hayay 2015, ogow, mid kalaan haynay. Midda maanta taagan haddaan qarsado oon aan xaasid noqdo iyo nin xeqda ku jiro, so ma Farmaajaan hagraday mise dalkaygaan hagraday iyo ummaddaydii iyo sugaysa?"
Waa su'aal la isweydiin kara.
Ummaddu Ilaahay nooga ishooda nooga duway.
Laakiin waxaa tiri dhaliisheena maanta in la turo way ahayd, laakiin cid qaadataan weyne wax u sheegno. Maanta dhaliishaada waxa qoraya, arkaya, diiwaanka u gelaysaa waa dhalinyaro iyo bulsho Soomaaliyeed oo laga yaabo mustaqbalkan inay hogaanka dalka qayb ka noqdaan. Dhaliishaadaba way arkaan. Haddii talooyin wanaagsan oo aada u qurux badan aad raacin lahayd, soo taa mid ka duwan looma arkin?
Waa raaciyaa dhaliisha mar walba istaan space helo. Waa raaciyaa sida wax loo xalin lahaa iyo sida meesha loo mari lahaa. Dee inta sano soo socotana dee waxaan wadna un talo, dhaliil ma jirin mogta. Dhaliishan hadda ay ka cabanayaan xoogga leh, anigu mogta waxaan bilaabay sanadku dambeeyey. Mar aan waxaan bilaabay, feeri, mana bilaabeen oo taladan usii wadi lahaa oo aniga hagiga maba isku xumaynba oo dowladdu dee dowladda hadda jirto dee waa isku wanaagsanayn. Wax wanaagana ilaa iyo mogtahay dhib ma jirin. Laakiin markaan arkay state violence inay samaynayaan oo ah inay qarankii u isticmaalayaan inay wax ku dulmiyaan oo dad ku weeraraan sida Cabdiraxmaan Mashkuur iyo Qalbi Dhagax iyo, markaasaa dhaliisheedu bilaabatay mogtahay. Iyo mar laftirkaygiiba isoo weerareen oo shir Rooma aan tegey, jaamacadda Roma Global Studies ayaa i casuuntay. Marka waxaanu ka doodayn Horn of Africa. Marka nin baa meesha ka khudbeeyey, ergeyga Talyaaniga u qaabilsan Horn of Africa ayaa hadlay sanadka hore. Marka wuxuu yidhi: "Waxaanu u tagnay Muqdishoaan u tagnay, Farmaajoaan la hadalna, waxaan idhi ka saar maskaxdaada in Maxamed Siyaad Barre oo kale ah u dhaqanto dalkan, ma shaqaynayso sida Maxamed Siyaad Barre lagu wado. Federal systemku waa reality jiro, xaaladda waddanka ku jiro waa saan, waa wax isbedelaa dhacay, saa ku soco. Ama yani wax gadaala loogu laabana wax walba iyo ya, ma soconayso authoritarian systemkii, military regimeka." Marka tiyaan tweet gareey mogtahay, waan sheegay. Anigii ay noqoto marka inay trolladoodii ay ku shaqayn jiray ay dad ku diri jireen inay ku soo diraan. Marka waxay moodeen inay handadi karaan inaan ahay oo ay cabsi geli karaan mogta. Watay igu qaldameen, waa taariikhdayda horeysa la socon. Ilaa hadda waxay moodaan inaan dowladdii aan dhaliila tan Farmaajotay moodaan. Backgroundkayga hore ma hayaan, hadday meelaha kala raadinayaan. Markaas ogo inaan isku soo jabnay, dowlado badan isku soo jabnay, isku jabnay.
Marka Twitteradii hadda la arkaya.
Waxba kala cuni mayno. Hadda arkaan Twitter dee social media waa wax nagu cusub waay.
Saan usoo
Aniga waxay mogta marka hore waxaan ku qoran jiray wixii aan Soomaali u sheegayo website Soomaalida ku jiraan mogta, aa laga heli karaa iyo Google-ka haddaa i Google garayso.
Aad iyo aad.
Marka ima soo Google garayn, ima soo arkin meelahan ayagoo dhan igala qabsanayaan. Waayo daad saad ogtahay dee kuwan u geliyey siyaasadda iyo trollada u geliyey waa kuwii Trump hadda la socdoo kale, wada guryaha jiifu yiri soo kaca, qabiil uu kusoo kiciyey.
Taas markii aan kasoo laabano, Soomaaliya dhibaatooyin badan baa lasoo maray. Dadkana waxaa lama huraana in laga kabto dhibaatooyinka taagan, dowladnimona loo baxo, shacabkuna ay wada aqbali karaan sida wax loo socdo.
Beesha caalamka kaalin xoogan bay ku leedahay in Soomaaliya isbeddel lagu sameeyo. Weliba siyaasadda waxaad moodaa in dhaqdhaqaaq xoogan ay ku leeyihiin, iyagoo lacagana ku bixinaya maaliyad xoogan. Waxaad sheegtay in kor laga soo bilaabayo dhismaha dowladnimada, ay ahayd in gunta laga soo bilaabo. Soomaaliya ma u baahan tahay in siyaasadooda beesha caalamka ay u daba fariistaan?
Maya, uma baahna, laakiin waxaa la kalifay inaan dependent ku noqono oon ku xiranno international community. Dowladnimada maanta jirta oo Soomaaliya aan sheeganayno, Xamar taalo, waxaa dhisay oo sameeyey, dhisay, sameeyey, sharciyeeyey international community-ga. Ayagaa noo qabqabay leeyay, waayo markii u horreyso dowladdii wadankii military regime-ku 91 kii burburay, waata lagu jiray dowlad la'aan muddo 9 sano ah. 2000 waa ta Carta la isugu tago, dowlad la sameeyey. Dowladdaas yaa samaystay? Soomaaliya samaysatay, oo dowladda Jabuutina ay caawinayso. Waxaa loo bixiyey bulshada rayidka, civil society, oo tuu isugu geeyey madaxweynaha Jabuuti Carte qabqablayaashii dagaalka waddan kala xirtay loo diiday ama ya laga yureynayo meesha intoodii badnaa ama xoogoodiiba. Taas dowladda Soomaaliya soo dhisatay tii Carte. Waa nime waa la arkay oo waxaa la dabaqay fikradda Jabuuti dowlad ku dhistay. Waa ta Kenya la isugu yimid Eldoret, 2 sano la fadhiyey mogta. Ani dadka joogaan ku jira Soom lama socotid. Marka 2 sano waa ka tegay, laakiin soo socdaan ka tegay oon ka dhoof. Marka waa ta 2 sano dowladnimada Etoobiya inta ka kabatay ee dowladda iyadoo wadata meesha ka samaysatay. Timi waa tay shaqayn weyso Etoobiyaan waddanka kale oo la isku durduriyo. State violence-gii, state violence-ga Soomaaliya ka dhacu ahaan jiray mid dowlad Soomaaliya samayso, dowlad daris inta soo duusho inay dadkeenni dalka ku layso, ummadda Soomaalida ee layso. State violence cajiib u ahaa, laakiin waa record garaysan yahay. Dunuub kaloo la iskula xisaabtami doono waa, waayo Human Rights Watch aa laba report oo waaweyn ka qorto meelay taallaa. Hell on Earth waxa u eg Muqdisho oo noqota naarta adduunka aa ka mid ah report ah. Waa 2007-dii iyo wixii ka dhacay Xamar oo guri walba lasku galgasho, dadka lagu Etoobiyaan ku ceejinayeen Stand Muqdisho iyo dadka tagay ilaa maanta ay traumataysan yihiin oo dibadda aan ku arko Yurub, Maraykan la daaweyn weli wixii meeshaa soo maray. Marka markay saa noqotay waatay dee UN oo Maxamed Walad Cabdallah wakiil ka yahay ay dowladda Soomaaliya ku samaysteen Jabuuti, ayaga ku qaabaysteen, ayagaa iska lahaa. Oo waa la fakara, waxaa la yidhi nimankan Embagaati ka yimi iyo Eldoret dowlad ma noqon karaan, dadkaa ku kacay Etoobiya keeneen. Waxaa la kala qaybiyey maxkamadda islaamka ah ee nabadda meesha ka soo celiyey. Laba inta loo kala qaybiyey, kuwoodii xukunka jeclaa dowlad laga dhigay, kuwii kaloo la jeclaana la kala qaybiyo, la yidhi adinka la dirna. Marka ayagii lagu kala qaybiyey meesha isku dileen 2009-kii wax Xamar ka dhacwa ogeed. Burburka u badan la gaaray, researchkii waxay ii sheegayaan dadka xilligaasuu gaaray iyo Shabaab iyo maxkamadii inta kala baxeen iyo Sheekh Shariif iyo meesha isku galgalanayeen, AMISOM asagoo wata iyo kuwii asaga uu taliyaha u ahaan jiray, madaxda u ahaayo isdilaya. Dee 2009 January ilaa maanta ayagaa gacanta ku haya. 2012 da waa ogtahay baarlamaanka yaa noo xulay oo Xasan Sheekh dooranaya? Augustine Mahiga aa xulay. Yaa laftirkiisa hadda buug kan oo kale uu chapter ku lahaa oo waagaas wixii dhacay kaga sheekeynaya, uu leeyahay nabadaan dhisnay iyo saasaan yeelnay iyo state building aan meesha ka samaynay. Kiyaa noo taagan maanta? Hadda yaa sharciyeynayo? Sharciyadiisaa bixiyay midaan hadda meelahan kale ka jira gobolada waqooyiga iyo shacbiga.
Haddii beesha caalamku marka sidaas ay samaynayso, Soomaaliya faragelinta noocaasi ay ku leedahay, aqoonyahankaad adiga ka mid tahay doorkoodii xaggee jira? Soo uma eka inaad sugaysaan in lidin yaro lidcasumo?
Maya, ayagaa noo yeera annaga mararka qaar, ma iga rumaysanaya? International community-ga noo waco annaga oo waxna weydiiyaba ayaga oon dhaliilnaa oo dhahnaa warsaan ka daaya.
Maxaa idinka isku diri lahay?
Waxaa idin roonaan dhahnaa inaad dadkaan isu daysaan. Dadkaan Soomaalida ah wax aad ka faa'iidaysaan ma jiro, waa sii suta dheeraynaysaan mooye. Ujeeddada aad ka leedihiin uun yani inaad buggana ka mid a markii la qorayo xalana laga wada wacay annagoo dhowr iyo 40 ah. Waxaana la weydiinayay colaaday gasha say ku gasha Soomaaliya, dhibaatay ku jirtaa say uga baxee. Waa ogyihiin caddaankan nimankan ilaa hadda in laga bixi lahayo meel la mari la'yahay waa la socdaan, laakiin public la markay tagaan oo UN Security Council u tagaan ay dhahaan progress aa la sameeyey. Hal progressna ma sheegi karaan. Ilahay amarkii, ilahay amarkii meeshaasaa wax laga bedelay ma dhihi karaan. Wax dhan waa rhetoric. Marka annaga waa run, waa inaan isdirno waajib waay. Waaba hadda shaqadaan samaynayna maxaa waa? Annagaa isdirayno, ma annaga aamusan? Qaar aamus waa jiraan oo qalbi jabay, qaar Soomaali ah mutacalimiin ah oo afka qabsadaa jiro qolal ku xiran.
Laakiin inaad qof qof u hadashaan oo qof qof article u qortaan oo warbaahintiina qof qof uga hadashaan, soo kamee wanaagsanayn aqoonyahan midoobay oo istaaga oo raadiya dowladnimadii Soomaaliya ama dowladdan jirta ha lala shaqeeyo, hala toosiyo oo hala tuso dowga ugu wanaagsan ee wax lagu qaban karo, ama aqoonyahanka geedi bilow oo dowladnimo Soomaaliya lagu raadinaa ha sameeyaan? Maxaa diidan inaad isku timaadaan?
Waa dhaliil jirto, waa dhaliil aad u jirto, factor weyn oo jiro waaye. Waxaa keenaya dee dadkii moogtahay mar haddii wadankii burburo la kala qaybsamo, aqoonyahankan waa kala qaybsamaa, afkaareedkiisaa kala duwanaanaya. Wuxuu ku kala qaybsamaa yani see loo xalinaa wadankan. Qaara waxay qabayaan federaal lagu xalinaa suu ku dhisan yahay ay qaar qabayaan.
Qaar waxay qabayaan centralized lagu xalinaa systemka hore oo jiray. Marka waa in meel dhexe laisugu imaado mogta oo xal la gaaro. Waa isu nimi yaan dhaweyto Germany, qaar ka mid waa isu nimi, waa shirnay. Waqti waa nagu yaraa, laakiin waxaan isweydiinay dee mas'uuliyadda naga saaran dalkii. Maxaan ka yeelaynaa, seen wax u xalinaynaa? Marka waxna waan wadnaa, laakiin guud ahaan dee ummadeenaas daciiftaan ka mid nahay oo jabtay. Aqoonyahanku jabka jiruu ka mid yahay, asaga laftirkiisa curyaan ah, sida ummaddeena u curyaantaan loo wada curyaan mugta. Ummadda maskaxday ka curyaantay, lugahay ka curyaantay, meel walba laga curyaamay. Marka see laysugu soo aruurinaa waay tacliimka laftirkiisa, laakiin yaa wax isku aruuriyo, Cabdicasiis, yaa naga hoos bixin. Dad waxa aruuriyo wadan hadduu burburo, waxa isku aruuriyo kan madaxnimadiisa loo doorto oo la doorto dadka mas'uuliyaddiisa qaaday ayaa waajib ka saaraya.
Hay.
Ana hadda waajib ka saaran waa mid aniga aan isa saaray, mas'uuliyad dhan Alla iga saaran iyo dhan Soomaalinimo iyo dhan islaamnimo i saaran maahane, mas'uuliyad ummadda Soomaaliyeed waxay igu dhiibteen ima saarno. Caawa hadday dunto dambasay noqoto, aniga layma dhaliila, layma qabanayo.
Hay.
Shalaa saa qaylinaya ma aha. Waxaa loo qabsanaa Ilaahay hortii iyo Soomaali horteed.
Hay.
Farmaajo iyaa loo qabsanaa iyo kuwa uu wato.
Laakiin
Ilaa ayagaa la doortay 4 sano, waxaa loo doortay oo kitaab ugu dhaarteen inay ummadda daacad ugu adeegaan, soo maha?